Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada qeybteena xigtay. Maalmahan waa iska mashquulay, marka waxyar xoogo ayaa ka maqnaa markaasi videoskii duubistoodii. Waxay noo marayay qeybtani, sa aragtaan qeybtan ayaa soo sameynay, balse markaad fiirin waxaa ku jira meesha space xoogo aad u weyn ayaa ku jira marka la barbar dhigo keeni hore, demiya hore aan hore u sameynay. Si markaasi xoogo isku mid aan ka dhigno, meeshan oo horizontalkan waxaan ku darayna markaasi class name aan leenahay. Kadib waxaan leenahay my1 ayaa leenahay, oo margin waa top iyo bottom ayaa waxaan ka dhigaynaa in one markaas space one u dhexeeyo ayaa ka dhigaynaa. Qaybteena markaasi recitaliska qaabkaas ayaa markaasi ku design gareysnay, aan ku sameynay. Waxaan ku xijinaynaa markaasi inaan sameyno qaybteena xigta markaasi lagu magacaabo idana chapterska. Waxaan tagaynaa markaani qaybta chapterka caadi ayaa tagaynaa chapterska. Ugu horreyn waxaan sameynaynaa meeshaan divtan waxaan ku xiraynaa markaasi class. Classka waxaan leenahay minimum view height waxaa ka dhigtaa 100 ka dhig ayaa leenahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan u sameyno shadow oo large ah. Waxaa kaloo u baahannahay markaasi inaan u sameyno padding b3 p shadow anaga qaldan. Okay, padding waxaa ka dhigan markaas 3 oo afarta dhinac ah. Sidoo kaleeto waxaan ku daranaa custom oo CSS oo macnaa class hore u sameey anaga oo lagu magacaabo bg red, kaasi oo markaasi ka dhigayo gaduud uu ka dhigayo. Tusaale ahaan haddii aan fiirino meeshan, bg redkan wuxuu sameynaya background ayuu ka dhigaya gaduud, fartan wuxuu ka dhigayaa markaasi far markaasi cad ayuu ka dhigayaa. Okay, intaan markaas sameyno, gudahan waxaan ku dhex daraynaa markaasi, waxaan u sameynaa markaasi h1. H1 class ayaan siinayaa h1, cafkan aan dhaho. Okay, h1 classkeeda waxaa leeyahay idana classka aan siinaya waxaa leeyahay font size waxaa ka dhigtaa 5 ka dhig ayaa leenahay. Font weightna waxaa ka dhigaysaa markaasi bold, oo farxooga bold ayaan ka dhigaynaa. Qoraalkan waxaa leenahay markaasi centerka ken, dhexdiisna waxaan ku dhex qoraynaa waxaa lagu magacaabo chapterskaas ayaan ku dhex qoraynaa. Intaa markaas sameyn waxaa u baahanaya markaas horizontal line ayaan u sameynaynaa oo qaabkaasi markaasi u xariiqayo. Okay, intaa markaas sameyn waxaa u baahanahay sidoo kaleeta ul ayaa u baahanahay. Ul kan waxaan u sameynaya sin class. Badanaa waxaan sameynaya waa aragtaa waa class ayaan sameynaya. Classkan aan sameynayo aan isticmaalayo waa markaasi Bootstrap class ayaan isticmaalayaa. Fadlan haddii markaasi aadan aqoonin classkan qaabka u shaqeynayaan, waxaad daawan kartaa markaas videoska aan ka sameeyey si markaas xoogaa refresh macnaha u sameysid dhinaca markaas designkaaga. Okay, ul-ka markaas classka aan sameeyey, classka maxaan ka dhigaa markaas list group ayaan ka dhigayaa, list group. Kadibna waxaa text waxaa ka dhigaysaa markaasi end, qoxaro qoraalka inaa geeyo meesha markaas ugu dambeyso ayaan geenayaa. Intaa markaas sameeyo, sidoo kale waxaa u baahanahay meeshan aan ku sameeyo div kaleeta ayaan sameynayaa. Divtan gudaheeda markaas waxaan ku daray lagu magacaabo li ama list ayaan u sameynayaa. Kadibna class ayaan siinayaa. Classka aan siinaya markaas waxaa leeyahay, classka aan siinaya waxaa leeyahay markaasi list group item, okay, dash item ayaan leeyahay. Bg waxaa leeyahay markaasi transparent ayaa ka dhigaysaa. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay border waxaa ka dhigaysaa zero ayaa ka dhigaysaa. Text waxaa leeyahay markaas light ka dhig. Padding oo y macnaha top and bottom waxaa ka dhigaysaa idan sidoo kaleeta zero ka dhig. Sidoo kale waxaa u baahan inaan ka dhigno flex ka dhigana d dash, kadib waxaa leenahay flex, kadib waxaa leenahay markaasi justify content center ayaan u sameynayaa. Sidoo kaleeta cafan aan center aan dhigna between ayaan ka dhigaa si aan u kala sikiyo, between ayaan leeyahay. Sidoo kaleeta markaas waxaa u baahanahay inaan ku daro between aan iska saxo. Waxaa u baahanahay markaas cursorkaasna aan ku daro si markaas u noqdo hadhow pointer amal, macnaha qaab pointer ahaan camal si uu u noqdo. Okay, li markaasi gudaheedna iyadan waxaa gelin doonaa sidoo kale span yar ayaan sameynayaa. Spankan waxaan ku qorayaa markaasi mid ka mid ah, waxaa leeyahay suura, macnaha hadhow ayaan bedeli doonaa, laakiin suuradaas ay qoreen tusaale ahaan. Okay, sidoo kale waxaa u baahanaa markaasi in inta aan ka hormarino markaas numberka suuradda la taagan yahay ama suuradda. Waxaa leenahay markaasi koowaad span kaleet ayaan sameynaynaa. Macnaha suuradan inta ayaan ku dhex qorayaa, suuradda xagga aan ku dhex qoray inta ayaan ku dhex qorayaa. Save ayaan leeyahay, waan fiirinayaa. Saa aragtaa meeshaas waxaa kasoo muuqday qaabkii markaasi aan u qoray, balse markaa fiiriso farta meesha ku qoran waa far markaasi aad u waaweyn. Okay, sidoo kale waxaa u baahanahay markaasi inaan hoos ka xariiqo Meesha ugu dambeyso li-da hoosta waxaan ku sameynaya hr ayaa u sameynayaa class. Iyadana waxaa sameynaya markaasi class name margin y waxaa ka dhigtaa 1 ka dhig. Save ayaa leenahay. Aan fiirino, laakiin weli farta way weyn tahay. Si markaasi fartaasi aan usoo yareyno, waxaan sameynayaa meeshaan waxaan ku darayaa, okay, class yar ayaan ku daray. Waxaa lay font size waxaa ka dhigtaa 6 ayaa ka dhigaysaa. Okay, 6 aaday u yar tahay. Okay, 3 ku tijaabi. Okay, 3 way weyn tahay. Okay, 4. Okay, haddii aan fiiriyo 4 waa iska macquul, 4 iska macquul si fiican. Okay, aan ka bixiyo kan classka meesha aan raaciyey. Classkan horizontalka u sameeyey waa iska tirayaa. Okay, saa aragtaanba meesha waxaa ka suurad, laakiin weli waa weyn tahay farta. Haddii aan sii yareeyo 5 aan dhaho, aan fiiriyo. Okay, ha, perfect. 5 markaasi waa cabirka saxda ee suuradda markaasi ay tahay. Balse meesha markaa fiirsid, 1 inta ay ku qoran tahay, fatxa xagga asay ku qoran tahay oo laba meel ayay kala jirtaa. Si markaasi anaga laba meel aan u kala geyno, waxaan ku khasbannahay markaasi laba span inaan ka dhigno. Kan span ayaan gelinaa, kan span gooni ayaan gelinaa. Okay, kan spanka aan gelinaa asigana waxaa leeyahay inta ayaa 1 ku qorayaa. Wanka inta aan ku qoray waa iska tiraa marka. Okay, refresh and okay, isma bedelin, waayo isma bedelin. Okay, wuxuu isku bedelin meesha spankan anaga banaanka aan ku qornay maba jiro, waa iska tiraynaa kaas. Save aan leenahay, aan fiirin hadeertaan. Saa aragtaanba wuxuu isku qaybiyey markaasi labada dhinac ayuu isgeeyey. Okay, intaa waa sameynay. Maxaa kaloo baahannahay markaas? Okay, hal mar haddii aan intaan waxaan ku sameeyo copy yar aan ku sameeyo copy, macnaha waxaan u sameynaya xoogo xariiqadahan isma leh. Kan ayaa waxaan ku sameeyey copy yar ayaa ku sameeyey. Reciterskin ayaa tagnay, kadib inta ayaan ku bedelayaa copyga aan soo sameeyey, inta ayaan ku bedelayaa, balse waxaan kasoo qaadanayaa kan oo keliya. Okay, intaan comment iga saar ayaa leeyahay. Okay, inta meeshan suuradda ani aan dhahay oo keliya ayaan ku bedelayaa. Okay, div plus. Okay, haddii aan fiiriyo li waa isticmaali karaa, waa li isticmaali. Okay, li iska isticmaala. Okay, meeshaan aniga spanka aan dhahay waxaan ka dhigayaa, waxaan isticmaala iconka ayaa isticmaalaya markaas oo user circle-ka ah ayaan isticmaalayaa. Okay, class name ayaan sameynaya isagana. Class name-ka aan siinaya waxaa leeyahay font size waxaa ka dhigtaa 3 ka dhig ayaa leeyahay. Okay, qaybtan hoose waxaan aan ku qoray iyadana sidoo kaleeta oo aan tirayaa, waxaan ka dhigayaa markaasi span kaleeta ayaa sameynaya. Spankan waxaan ku dhex qoray shiiqa magaciisa oo ah Okay, magacaas ayaan u sameeyey. Sidoo kaleeta waxaan u sameynaya class yar, font size waxaa ka dhigtaa leeyahay markaasi 6 ka dhig. Okay, save markaan dhahaa kana aan fiiriyo. Okay, perfect. Hadda waa isleeyihiin, saarta xariiqadaha intaba isleeyihiin, balse kan wuxuu noo yahay labada dhinac ayuu kala geeyay. Sababtaas waxa sabab waxay tahay flexigan anaga ku darnay. Kan iska tira ma baahni. Meeshan aan ku darnay flexigaas intaasba waan tireynaa. Okay, laakiin qoraalkan endiga aan dhahnay, meeshan meel endi aan dhahnaa jirto, endigaas waan ka tireynaa. Okay, text start. Okay, perfect. Dhankaas ayuu kasoo bilaabnay, balse labadan space uma dhexeeyo, space ayaan u dhexeysiinaya markaasi. Kan ayaa waxaan ku daraya wax yar ms ayaa leeyahay 2 ka dhig, cafwan, m margin end ayaa leeyahay, spacekaas ayaa u dhexeysiinaya. Hadda aan fiiriyo. Okay, laakiin kan wax yar ayuu weyn yahay, 3 ayaan ka dhigayaa, 3. Okay, hadda waa isleeyihiin. Balse inta space ayaa ku jira, waa spacekaas ugu jira meeshaasi. Spacekaas yarka aan ka bixiyo. Ya, font sizekan meesha aan dhahay haddii aan bedelo. Okay, 5 ka dhig. Okay, no problem.
Qaabkaas markaasi ayaan ka dhigan karnaa. Kan aan ku dhahno markaasi me3. Marka waxaan isku dayaa markaas designka xoogaa inaan isku aadiyo ayaan isku dayaa markaasi. Okay, adiga iska tir dheh. Kana waxaan ku sameyn karaa, waxaa leeyahay padding start 0 ka dhig. Okay, hadda saa aragtaanba waa okay. Marka geeska ayuu ka bilaabanayaa. Okay, saa aragtaan chapters waa noo diyaar, balse meesha wax kale ayaa noogu qornay. Qoraalka ayaan markaasi iska qaladnay. Waxaa noogu qornaa meeshan reciters ayaa noogu qornay. Copy soo dheh. Okay, so perfect. Okay, maxaa kaloo baahanaya markaasi? Waxaa kaloo baahanaya qaybtan kaleeta ee playerska, isigana sidaas si lamid inaan ku sameyno. Simple, kana copy kusoo sameynaya intaan dhexe ayaan copy kusoo sameynayaa ee reciterska. Waxaan tagayaa markaasi player caadi ayaan tagayaa. Okay, playerkan inta waxaan ku bedelayaa divtan meesha abuuran ayaan ku bedelayaa tii aniga aan sameynay. Save adhaano. Wow, okay, kana laga haystaa, iska tir. Okay, si simple xaga qaabkaas markaasi ayuu usoo muuqday. Okay, refresh dheh. Qaabkaas ayuu usoo muuqday. Aan saxna markaasi titlekaasi kore aan ka bedelna meesha ku qoran. Titlekaas waxaa u bixinayna markaasi player ayaa leenahay. Waxaa kaloo u baahanahay markaasi textika markaan fiirino waa laba dhinac, laba qeyb ayuu tagayaa. Si markaas laba qeyb aa u dhigno, inta waxaa leeyahay text end dheh. Intan waxaa kusoo daraynaa markaasi flex box ayaa kusoo daraynaa. Okay, hadda markii aan qoro markaasi, haddii aan fiiriyo inta waxaa ku qoray reciter. Okay, meesha waxaan u sameynaa span. Okay, perfect. Inta waxaa kasoo baxay markaasi reciter, qof qoraalka aqrinaya ayaa kasoo baxay. Okay, fartan xeer way ila weyn tahay, waan sixi doonaa reciter. Okay, marka shiiqa magaciisa simple, shiiqaas noo ahaado magaciisa taa noo ahaado, no problem. Okay, kuwaan aan iska saxna marka iyagana hoose, si iyagana u saxno waxaan copy ku sameynaa intaan ayaan ku sameynaya markaasi copy. Why do I need horizontal line? Okay, yeah. Okay, kan waxaa u bixiyay markaasi chapters in Arabic. Copy soo dheh, kusoo bedel chapters in Arabic. And tusaalahaan waxaa ku qoran Almaa'ida. Simple, waxaa sameynaya markaasi copy and paste ayaa sameynayaa si xoogaa waqtiga aan u dhaqaaleeyo. Okay, kana copy kusoo sameey. Okay, intaan copy ku sameynin, intaan ayaa waxaan ku sameynaya copy kaleeta. Okay, in English. Okay, copy soo dheh. Okay, copygaas waa sameyn kartaa sa hadda sameynayo, ama waa qori kartaa. Marka wax mushkilo ma lahan inaad qortid ama inaad sameysid. Okay, ugu dambeyn waxaan u baahanayaa markaasi translated name. Okay, simple. Macnaha qaabkan waxaan u sameynaya waxay tahay marka hore si simple ahaan inaan u diyaarsado, kadibna datada saxda ahayd markaasi inaan ku bedelo. Qaabkaas markaasi ayaa aan ugu talagalay. Marka hadda hadaa fiirsid waa isleeyihiin, saa aragtaanba ismaaj garaynaya markaasi. Okay, ugu dambeyn intaas markaas sameeyo, maxaa u baahanaya markaasi? Waxaa u baahanaya wax lagu magacaabo React Player. Waxaan ku shubaya markaas wax lagu magacaabo Reactive Player. Kaas ayaan ku shubayaa Reactive Player. Waxaan soo kicina terminal keeni, waxaa leenahay terminal, new terminal leenahay. Okay, inta waxaa ku qoran waxaa leenahay npm install ayaa leenahay. Kadib waxaa u bixinaya markaasi player. Waxaa leeyahay Reactive Player, React dash player. Okay, packagekan ayaa ku shubaya. Packagekan markaas waxaa naga caawinayaa Inaan sameyno qeybtan kaas inaan sameyno ayuu markaasi naga caawinaya. Okay, downloadka intuu sii socdo waa iska qarinaya. Waxaa control J ayaa leeyahay, iska sii qarinaa. Kadib meeshaan waxaan ku sameynaya import ayaa kusoo sameynaya. Import ayaa leeyahay, import use f or afwan, import ayaa ku sameynaya markaasi React player. Okay, from okay, uu ku shubmay saa filaayo. Okay, uu dhameeyey React player waa kusoo shubnay halkaasi. Save node. Okay, waxaa u baahnaa markaasi componentkan meesha ka muuqda ayaan qaadayna. Waxaan tagaynaa horizontal lineka ugu dambeeyo ayaan tagaynaa. Inta waxaan ku sameynaya div cusub ayaan ku sameynayaa. Div ayaan leeyahay, divtan gudaheed ayaa dhex dhigaya markaasi componentkaasi. Okay, wuxuu baahan yahay componentka markaasi waxyaaba badan, props badan in la pass gareeyo ayuu baahan yahay. Ugu hore wuxuu baahan yahay URL ayuu baahan yahay, URL kaasi inaan pass gareyno oo ah datadii saxda ahayd. Waxaa kaloo baahanaya markaasi wax lagu magacaabo controls inaan idan pass gareyno. Waxaan iska leenahay markaasi two ayaa leenahay. Waxaa kaloo baahanaya markaasi playing oo ah automatic markaasi inuu isku daaro video, waxaana codkana automatic isku daaro. Widthigas waxaa leenahay markaasi isigana 100%, 100%. Heightkana asigana sidaas lamid ah ku sameynaynaa, 100% ayaan ku sameynaynaa. Kadibna save ayaa leenahay, save ayaan ku sameynaynaa. Kadib aan fiirino. Okay, meeshan wuxuu u baahan yahay markaas URL in aniga wax aan geliyo. Okay, simple oo been ah taa iska geliyo. Okay, waa kaa markaas qaabkaas ay usoo muuqanayaa. Balse maadaama saas usoo muuqanayo, meeshan heightka aniga aan dhahay 100 aan dhahay, aan yareeyo, 60 ayaa ka dhigaya. Aan fiiriyo, refresh. Okay, hadda waxba kuma jiro, sababtoo ah waxa aan doortay wax oo iska fake waaye, markaasi SSS aan ku qoray. Laakiin hadda waxaa geli doonaa markaasi qur-aankii oo saxda ahay ama codka saxda ahay meeshaasi aan ku bedelaynaa. Okay, fartan xoogaa ila weyn tahay, si markaasi fartan usoo yareeyo spankan aan dhahay. Okay, spankan meesha aan ku sheegnay qaabkan uu qoran. Marka inta waxaan ku diraa markaasi class yar ayaan ku dirayaa. Okay, ha simple. Meeshan efforts aan dhahay ayaan ku bedelaya oo keliya six ayaan ku bedelayaa. Okay, far xoogaa macquul ay noqonaysaa. Kana sidaas si lamid aan ku sameynaya asigana. Waxaan tagayaa chapterska, meeshan ayaan kusoo daray oo keliya six ayaan leeyahay. Okay, si farta xoogaa u yaraato. Kana saan filayo uu saxan yahay oo almost asigana iska xaqiijino. Okay, ha simple. Okay, six as inoo yahay. Okay, reciters kan fiiriya. Okay, five y six aan ka dhiganaa. Okay, hadda sa aragtaan ba marka designkeeni markaasi waa complete dhinac walba. Reciters waan dhameynay, chapters waan dhameynay, sidoo kaleetana playerkana waan dhameynay. Qaybta xigta markaas waxaan sameynayaa datada saxda ahayd markaasi API inaan isticmaalno, taa ayaan isku daynaa markaasi. Balse qaybtan inta ayaa ku joojinaya. Fadlan markaasi videogan haddii uu ku caawiyey, like, comment, share, subscribe intaba samey. Mahadsanidin.